Shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada. Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
Welcome, welcome.
Hay furan idinkuma arkaysi wixii la sheego. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeegso. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeegso. Nin xilqaaday eed qadiyo.
Welcome, welcome.
Nin xilqaaday eed qadiyo.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada. Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ayaa laga rabaa. Awoodiyo xilqaad, awoodiyo xilqaad ayaa laga rabaa. Idinkuma arkayse afka kaleexo. Haysoran idinkuma arkayse buuxso. Laran idinkuma arkayse jeexo. Idinkuma arkayse. Welcome, welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaan kusoo galay surprise, anigoo waqtiga aan soo geli jiray aysan ahayn. Arrimaha miidiyaha ka socdo daraadiis ayaan caawa usoo galay, aniga oo aan rabo ciwaankayga aada arki kartaan. Marka waxaan u baahanahay in aan runtii ka wada hadalno ereyada Facebooka iyo dalkeenii Soomaaliya. Maxaa qaldan? Aan isweydiino, maxaa qaldan? Intaad soo yaro badanaysaan, aan ku wada nasanno heeskan aan runtii usoo xulay oo tan maanta dalkeenna haysata ah. You welcome, brothers and sisters, welcome baan idin leeyahay.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Ololaha runta, ololaha runta, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runta, ololaha runta, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Hay furan idinkuma arkaysi shaqaha Hay furan cidi kuma arkaysi qaranka iyo hay furan cidi kuma arkaysi dabraha aadin. Hay furan cidi kuma arkaysi qaranka iyo nin xilqaaday eed qadiye. Nin xilqaaday eed qadiye.
Adeega laga dhigo arlada haddii lagugu aamino ummadda u shaqeeya adeega laga dhigo. Ayaa laga rabaa. Orodiyo waxqabad, asluubna ayaa laga rabaa. Haysoran. Welcome, welcome. Eed qadiye, hoy hoy. Eed qadiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaan usoo galay, sidaa la socotaan, arrimaha runtii dalkeenna ka socda. Waxaan rabaa in aan marka ugu horeyso aan idinku salaamo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan caawa runtii isla jeexjeexno oo aan ka hadlo arrinta maanta dalkeenna ka siraadan. Waxaa la yidhi god sireed ha qodin, god sireed ha qodin. Micnaheeda waad garanaysaan. God sireed ha qodin, ku dhici doontidba. Haddaa qodidna, god sireed ha qodin, haddaad qodidna ku dhici doontidba mowgid. God sireed ha qodin, haddaad qodidna ku dhici doontidba maad ogid. Waxaan rabaa runtii caawa in aan ka hadlo dowladeyda. Horta aan salaamo taageeradii dowladda, dowladeyda amba dowladeenna, ummadda Soomaaliyeed kuway ku faraxsanaayeen dowladeenna ayaynu salaameynaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdeenna bacda salaan, waxaan runtii aan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa oo runtii baaqii habeenkii dhaweyd sida aan u diray oo wanaagsan usoo baxay, shukran calaa waajib aan leeyahay shicibkii gabdhihii wanaagsanaa ee heer Cadaado. Waxaan leeyahay thank you very much, well done. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Cadaado, oday iyo ciroole iyo gabar iyo maamaba, waxaan leenahay guud guul iyo gobonimo. Caawa oo runtii ay ahayd habeenada aan iila midka ahayn, yaa laysoo wicin please intaan qodobeynayo.
I don't wanna call idinkoo mahadsan. Waxaa og tihiin kolley taariikhda Soomaaliyeed waxaa noo kacday 27 sano kadib dowlad aan u hanaweynahay oo sharaf leh oo runtii aada cadaalad ah oo qodobada ay ku shaqeynaysana ah nolol iyo nabad. Waxaan aragnaa dadkii isla shaqeyn jiray oo runtii soo kala dhex galay nin madax ah, madaxdii la shaqaysan jiray oo runtii aan garanayno mucaaradkii gacansaar la yeeshay. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho, horta maqaamka Muqdisho goormuu imaanayaa? Goormuu imaanayaa maqaamka Muqdisho? Maqaamka Muqdisho wuxuu imaanayaa markuu dalka dastuurkiisa runtii laiswaafajiyo, dalka uu lahaado dastuur iyo sharci ay ku shaqeeyaan. Dalkii dastuurkiisii waa qabyo qoraal, wax kala qeexaya ma leh. Sharciyadda maanta gobol in loo murmo amba gobol lagu dhex, yacni lagu dhex milmo, runtii waqtigeeda lama gaarin. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed waxbay barteen, waxbay arkeen, waxbay dhadhamiyeen. Marka uma baahnin maanta inaan qabyaalad iyo waxaan loo joogin in shaqsi uu ku shaqaysto. Mucaaradkii ayaa shaatiyada bedeshay, waxay u bedeshteen in ay runtii dowladdan wanaagsan isla shaqeynta aan ku ammaanay oo aad arki jirteen muddo dheer aan ku ammaani jiray in shaqsi runtii kaarka la marsaday, shaqsigaa kaarka la marsaday ee madaxda ahaa ee hoolihiisa siyaasadeed maanta ku dabaqaya gobolka Banaadir oo 3 milyan ah ee waa in ay helaan. Arrinta ma aha, arrinta ma aha. Hasha maankayga gaday ma masaar bay laqday bay tahay. Absolutely no, absolutely no, no. Qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed waxa ay wada leedahay, hantida ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, runtii nin madax ah kuma tikrafali karo, ma noqon karo inuu dhinac u qaato. Markay howlaha soo baxeen, aniga muddo badan baa arrintaa la socday. Timeka ay dhacday oo la gatay, taariikhda, saacadda, haddii loo baahdo waxaa jirta daydkaas inaan sheegi karo. Qofka Soomaaliga ah ee madaxda noo ah ee shalay runtii sigtay, ee shalay waxyaalo badan dowladdii hore la soo maray, looma soo bannaan bixin. Odayaalna intay miidiyaha imaadeen ma aysan ka hadlin. Shaqsiga bini-aadanka ah haddii uu shalay qofka madaxda uu watay sir, dowladdan sharafta leh Sirmaqabe saab biyaha u celiya bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Haddii aa shalay aad aa u shaqaynaysay, haddii aa shalay soo jiidasho aa la tustay, haddii aa shalay aada waxyaalo badan aan kaa aragnay, what's wrong? Maanta maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Maxaa keenay in maanta Muqdisho lagu handado ama lagu hadalla laysweedaarsado ya oo loo jawaab culus laga bixiyo oo la yiraahdo waxbaan burburinaynaa iyo dadbaa naga baxaaya iyo meeshaan? Waxa waaye odayga ama qof kasta waxa waaye asaga gurigiisuu oday ka yahay. Magaalada Muqdisho waa laysku yimid, ummad Soomaaliyeeda iskugu timid, degaanada waa laysla wada leeyahay. Wixii sharciyadda ee dastuurka ee baarlamaanka ansixiya in la sugo ayaa mudan, ayadoo aan la ordin, ayadoo aan meelaha hadallo layska gaarsiinin. Waayo odayga wuxuu ku wanaagsan yahay inuu tala keen noqdo, tala raacna noqdo. Ya ummadda islaamka ah ee ummadda Soomaaliyeed waxa waaye 27 sano ayaa isdhac iyo isboob iyo nin xil qaaday eed qaad ahaa. Marka odayaasha ee adeeraday ah, ee da-daas ah, ee adeeraday ah, ee abtiyaashay ah, waxaan ka codsanayaa siyaasadda siyaasaddiina ma aha. Waa in aadan handadaad iyo banaanbax iyo magaalada aadan buuqa ka daysaan. Shakhsiga dowladdan 4 sanay shaqeynaysaa, ninkii dhibaato ka sameeya ee qalad sameeyo qaladkiisaa lagu qaadayaa. Qofka aan qalad lahayn dee qaladkiisu iska soo caddaynayaa. Maxaa keenay laba aan isqaadaynin? Maxaa isku kor dabaqay? Waa su-aal da-weynow. Dalka yaa iska leh? War dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Master Khayre maxaa lugaha loogu dhegan yahay? Why? What's wrong? Why? Ma waxaa cadow lagu yahay noloshaa iyo dhibaatadaa iyo siday u shaqaynayaan miyaa cadow lagu yahay? Waxaa la yidhi mayd waxaa la weydiiyaa kii ugu dambeeyey. Shalay baa 42 wiil miya, 41 dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii dil toogasho ku xirnaa ya dowladda dadaalka ay dadaashay soo daysay. Maanta dowladda waxaa dareemaya, dowladda waxaa u baahan, kaasaa u baahan iyo kuwa dibadaha darxumada ku haysato. Oday koosaartiisa haysta iyo nin ubadkiisa runtii jaamacada iyo iskuul iyo dibadda loogu korinayo, waddanka inuu hor istaago waa wixii lagu riyoon jiray. No way. Dalkan wuxuu leeyahay dowlad, waqti bay leedahay, waqtigeeda waa inay ku shaqaysataa. Wixii gobolka Banaadir iyo xaquuqda iyo madra-eesh iyo dastuurka waxaa gacanta ku haya Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay, siyaasiyiintaas oo ka mid ah oo runtii niman aqoon-yahano ah, niman aad u ah, maxaan lahaa isheeg, Soomaalinimada ah, ee runtii isku xil saaray, oo u horeeyo wasiirka dastuurka, asagoo runtii waqti badan iyo shaqo badan geliyey, ya Master Salaad Cali Jeelle, mahadi ha ka gaadho, asagoo runtii waqti badan gelinaya, waqti badanna hore u geliyey, iyo madax badan oo runtii aan meeshan ku xusi karin. War inta dalka dastuurkiisa iyo kala dambeyntiisa iyo sharciyadiisa iyo wixiisa imaanaya, waay a loo or ordayaa? Ii sheeg, maxaa keenay in loo soo bannaan baxo? Why? Let me, waxaan rabaa inaan ogaadaan u baahanahay. Waddanka ninkii khayaana ama maxaa lahaa isheeg khayaano qaran gala, runtii far iyo suulaa lagu qaadaa, saasaana loo tuurayaa. Uma baahnin nin intuu miskiin iska dhigay, ya ummadda markuu soo jiitay dhulkii hantidii aan lahayn inuu iibsado. Hadalkii sidaa u qornaabaa la bedelay. Maxaa keenay? Miyaysan ummadda Soomaaliyeed aysan xaquuq u lahayn inay dowladooda ay ku faraxsan tahay inay runtii ay hantaan? Markii uu na gadanaya dalkii gadaha iyo kan siyaasadda maanta socoto iyo nolosha maanta ee Soomaali ay ku midoobayso ooba ku midoowdaba, markii lays hor istaagayo maalin kastaba ma dhiiqaad lugaha noo daraysaan? Maalinba sheekadii cusleed miyaa noo imaanaysaa? Dalkan goormuu kala dambeyn iyo sharciyadii goormay istaagaysaa? Goormuu muwaadinka qaldan sharciga qabanaya? Muwaadinka u baahanna goormuu sharciga caawina? Waa inuu sharciga adiga ku qabtaa, waa inuu sharciga ku caawiyaa, waa inaad calanka hoos istaagtaa. Waa maxay? Waa maxay nin intuu waddanka iska yimid ee shalay lagu soo dhaweeyey ee wanaag iyo sharaf iyo qadarin iyo na tusay, markii hantidii la arkayna loo bedelay? Sheekadan waxay soo baxday markii dhulkaa horeysay. Annaga wanaag badanaa la tusiyey, weji badanaana la tusiyey. Orag, maxaa lahaa, waxa aan hore u duubay dhegaysta, fiidiyaashaydii aan duubay hore u dhegaysta, u arka sidaan u ammaantamayo. Adeer, dowladdan way shaqaynaysaa. Shalay dowladdii hore haddii lagu casilay, adoo qofna ku ogaanin baad aayar boorsadaada qaadatay. Looma baahno guddoomiyeyaasha masaakiinta aada madaxda u tahay inaad abuse ah ku samaysid. No one abuse lagu samayn kara malaha. Waa la socotaa magaalada London 100 jooraa kiis ka dhacay. Magaalada aniga aan deganahay naag baana xukuntay, guryey gadatay, waa la qabtay, way qiratay, way iska baxday, apologize ay bixisay. Marka qofka Afrikaanka ama qofka Soomaaliyeed haddii qaladkaaga lagugu qabto, waay aad qaladkaaga aad qabiil iyo tol iyo odayaal iyo meelaha aad la galaysaa? Mistake happen, happen. Shalay isla shaqeynaa lalahaa, wanaag badanaa lalahaa, waa la shaqaysanaysay dowladdan, waa la socotay. Haddii adeer mucaaradkii lacag yar kuu dhadhamiyey, annaga waxaan u baahannahay hogaamiyeyaashan inay meel wacan la geeyaan. Waxba layskuma qarinayo. Odayaashaas abtiyadayna waxaan leeyahay, Meeshaad ka imaateen ku noqda, apologize-na dowladda siiya. Odayaashaas abtiyaday ah ee la siray, waxaan idin leeyahay, abti, waa lagu siraye, dib u noqo ee isa soo sax. Dalka siyaasiyiinay leeyihiin, dad badan baa wanaag ka wada. Yacni haddii shalay aada wanaagsanayd, maanta haddaa xumaatay, adeer, annaga ninaan xumaanaynin oo madhacdo ahaan haysanaa. Beddelkaagaa noo imaanayo baraka leh. Ka noo imaanayana hadduu sida uu u wanaagsanaan waayana, isagana saasaa loo bixinayaa. Meeshaan wax laysku qariya ma leh. Guddoomiyaalaa lasoo wacday, 2 sanaan u dooranay. Waryaa, abuse-kaas waxaas oo kale waa abuse. Wiilasha masaakiinta ee u baahan inay shaqaystaan ma aha in la abuse gareeyo, no way. Mideeda kale, hadallada kugu jira oo ah "Ma baxaaye, ma baxaaye", waad baxaysaa. Shalay markii laguu yeertay, warqadihii lagaa saxiixday, kontaraadkii aad gashay, waa dhinac martay. Today ma aha inaad meelaha lasoo istaagtay 2 sanaa lasii dooranaya. No way. Waddankan sharciyadiisa way shaqaynaysaa. Gobolka Banaadir wixii laga damacsanaana yaa dastuurka ayaa kala saaraya. Dastuurkii dhan wuxuu dhigayaa afarta meel laga qaata male, saasay iskugu qasan tahay. Sharciyadda hala dejiyo, hala simo, hala hagaajiyo. Sharci lagaaga baqo, sharci aa ku baqdid, waddanka ha loo sameeyo fadlan. Laakiin ma aha anaa tabeebe xirta, ma aha saaxiib. Garabka la xirtayna ya kaas waaye kan Soomaali siray. Ya shareecada Muslimka, culimmada Muqdisho joogto waa inay ka hadashaa, waa inay ka hadashaa garabkaas la xiranayo, marada guduudan lagu xiranayo. Maxay tahay maradaa guduudan? War ma Ilaahay baa lala dagaalamayaa? Musiibada dhacda ma Ilaahay baa in loo hogaansanaada maysan mudnayn? Xataa gaalada ma sameeyaan, memory bay sameeyaan sanadka sanadkiisi kale. Laakiin nin muslin ah ee gacanta wax ku xigtay ee dhulkiina iibinaya, magacana idinka qorta magaca. Aniga magaca ma qoraayo, magac iima qorno ani. Magaca dadkiinaan Soomaaliyeed waa in qofka markuu qaldamo waa in runta loo sheegaa. Maxaa keenay in laysku soo habarwacdo oo laysku adeer? Dowladda Soomaaliyeed wixii la shaqeyn ninkay u aragtaa la shaqeynayo, nin sanka laga gelinayo maleh. Abti, nin aad sanka ka gelin kartid maleh, nin aad sanka ka gelin kartid maleh. Dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedaana wada dooratay, waana loo riyaaqay. Ya shalay markii laga dhigaayo ma adaa gacanta soo qabatay? Abti, ii sheeg. Abtiyaashayaan la hadlayaa. Abti, shalay markii oo madaxda laga dhigaayay ma la ogeyd? Anke intuu kuu imaada xataa maku yiri, "Aniga waxaa layga dhigayaa intaas, ila ogaada, i ogaada"? Ma lagu yiri? Ta sheekada aan islahayn iyo isqaadanin looma baahno. Dowladdaana lama cagajugleyn kara, absolute no. Waa diidnay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Anigoo gabdhaha Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya, waa diiday in dowladdan la abuse gareeyo ama dowladdan cagaha la qabto. Haddii Isla shaqayntii shalay wanaaggii aana tustay haddii lagu iibsaday, de mid fiyoobaa noo jooga ya. Marka meesha qabyaalad ma jirto, in adeer ma jiro, toltol ma jiro, hebelow hebelow ma jiro. Dowladaa meeshaan timid, dowladaa timid, dowladdana waa in loo hoggaansanaada. 4 sano gobolka Banaadir xaquuqdiisa maxaa u yeelan weyse? Way kuu qornayde. Asaga naftirkiisa wuxuu ka mid ahaa dowladdii hore wada shaqaynsa, madaxtooyaduu ka shaqaynayay. Muxuu maalinta tabeebe intuu soo xirtay muxuu u dhihi waaya ha shaqaysato? Walaa annaga waa caburno, waa caburno, waa caburno, waa caburno, waa caburno. No more inaan is caburino. Walaalkay hadduu dowladdan ka hor imaado, ka leexaan leeyahay, dharkana waa ka siibayaa. Hadda waaba iscelcelinayaaba. Soomaalida waa in ummadda Soomaaliyeed ee runta isku sheegtaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdaas asagaa ku guuleystay. Ninkii la shaqayn kara ee siduu rabo inuu ula shaqaysto oo hantida dowladda dhaqaaleynaya, hantida dowladda, hantida ummadda Soomaaliyeed ilaalinaya aa loo baahan yahay. Looma baahno nin caado qaato ah intuu annaga noo gambaday hadda nagu ballaartay. No way. Odayaashaas waxaan u sheegayaa, ya waa abtiyaday, ya waxaan u sheegayaa, abti, waddankan lama hor istaagayo. No more, sorry, cimaamadaasaan madaxa kaa saaray. No more. Dowladdan way shaqaynaya, way shaqaynaya, way shaqaynaya. Waxaan maqlaynay aflagaadooyin badan, ya waa ka baxaysiin, waa israacaysiin. Oo shalay ma adaa lagaala tashtay markii aad mase wixii isla shaqayn karaa isla shaqayn karaa? Waxaa loo baahan yahay nin walba nambarkiisa inuu adkaysto. Ummadda Soomaaliyeed, dadka dowladda u baahan runtii hala tixgeliyo. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda u baahan, nin maanta ilmihiisa caano iyo boorash iyo Weetabix iyo rooti iyo keeg iyo xoolo haysta, annaga dowladeenna ma afqabanayo. Dowladdan available waxay u tahay inay shaqayso. Macdanteennii baa la gaaray in lasoo qaato, laakiin oday meeshaan soo fadhiistay iyo wiil dhalinyaro oo meeshaan ka hadlay, ya iyo guddoomiyeyaasha masaakiinta, wiilasha dhalinyarada inta loo yeertay 2 sana aan u ogolaanay, abuse waay waxaas. Mana ka shaqaynayso, mana ka shaqaynayso. Marka waxaan idin leeyahay, orgiga baroorta ka weyn waxay u tahay ya maqaamka ee gobolka Banaadir 3 milyan baa joogta. Bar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 a, hantidii aan lahayn oo la dhacay baa lagu qarinayaa. Hantidii aan lahayn oo la qariyaa lagu qarinayaa. Xisaabta ha lala imaado. Shalay dowladdii hore maxay kuu burisay? Dowladdii hore oo weliba family close ahayd maxay kuu burisay? Wallahi wax in laysku qarqariyo ma wanaagsana. Wallahi wax in laysku qarqariyo ma u baahna. Ani waxaan idiin sheegayaa, aniga 30 sanaan qurbo wareegayay. Yaareed go-aanka aan hadda qaatay, yaareed beri hore inaan qaato oon dowladaha difaaco. Yaareed ya too late iguma aha, laakiin tan way shaqaynaysaa.
Keenay waa isla bixaysiin. Oh my God. Hallo, calaykum asalaam.
Abaayo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan dhacayso aada hadda ka hadlaysay.
Haye.
Abaayo, marka waxaan leeyahay, Taabid ma Farmaajaa keenay mase waxaa keenay odayaasha hadlaayay? Su-aasha koowaad, maalintii la keenaayane ma talatoodaahoo ku yimid mase maskaxdiisao kasoo maamusho kasoo magacaabo Farmaajo? Second, dadka u ololeynaa maanta oo leeyahay soo baxaay, dowlado horaa meeshaan ka jiri jiray, maxay wax uga qaba waayeen? Muxuuse dadka reer Muqdisho intuu waalo u leeyahay maqaankiinaan doonaya? Ninkaan arrinta lagu haysto iyo arrinta maqaanka ismaba lahane. Maqaanka ma xukuumaddaa haysa mase baarlamaankay dhex taalaa?
Baarlamaankay dhex taalaa.
oo Masaakiinta oo u bahdilaya oo uga dhaadhacsiinaya maqaankiiniyaa la ii diidoo haayaa. Maxaa isu keenay ummadda haddoo u naxariisanaa? Shala markuu imaanayo oo boodboodayo waa isaga lahay beertii nabadda meeshii lagu nasanaayay ee la gaday, Xasan Sheekh dowladiisa ay gaday, waa soo isaga dhahayay waxaan kala naqanayaa baasha oo because waa inay dadka ku nastaan oo aan lacag laga qaadine. Hadda waay dhulkii kaleeto u dhawaayay beerta nabadda shacabka hadduu u naxariisana, muxuu darjiinooyin ugu dhisi waayey ay ku nastaan? Magaalada Muqdisho meel la marmala, meel walba waa ciriiri, waa la dhisay. Muwausan dadkaan aysan u jeedin ninkaan dantiisa inuu wato? War Taabid idiima danaynaayo, dantiisuu wataaye. Dowladdana ma abiyuus garay kartaan. Meeshaanay tira magaalada Muqdisho saraha dheerdheer oo ka dhisan Raas Caseer iyo Raas Kambooniya laga dhisay, dekada Muqdisho lagama dhisin. Indhaha fag kala siiya, fag kala siiya reer Muqdisho. Saraha dheerdheer oo ku yaalo Soomaali Maxamed cashuurteedaa lagu dhiso oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni laga keenay. Muqdisho ma waxbay naqa laheed haddaysa Soomaali oo dhan meel udhexaysa aysan ahayn? Ma siday tahay naqa laheed? Ma dawlad hadday sheeganaa sida ayaa hore qabuuraha laheed, qabiiruhu ahaa laheed, ma dawladda dib intaad ku mahadsiin maa meel fariisatiin? War dantiina aqoonsada reer Muqdisho oo faceen. Waa la hadli weyne, waa naga gaabiseen ummadda, waa la sheekeysa weyne, lama hadli karno. War wax walba adinkaa sameeyaa nala leeyahay. War dantiina ma taqaanin, ebelaad luuqi iyo khad cagaara idiin kala yaalla, dawladda Ilaaha idiin keenay. War dawladda ku mahadiya, ka hor wareega. Naagaha aan u malaynaya naaga sharaf la, naaga qaran inay yihiin ee cawada meesha kasoo muuqdana waa isceebaysteen. Neebana niilama dooran doono. Taabidna waa baxaya, haddaba baxana adinkana waa ka dababaxaysaan. Dawladda abuse no, Soomaali Maxamedaa dawladda iskale. No way inaan idinka yeelayn abuse dambeedba inaad ku qabatiin. Magaalada Muqdisho Soomaali oo dhan ay udhexaysaa, waa laga qaadayaa Taabid, nin kaloo asaagiisa diyaarahana loo dhiibayaa, waana laga shaqaynaa, dawladdana way shaqaynaysaa. Indhaha fag kala siiye, nin walboo siyaasad watayo idinkula meeraysan. Taabid dantiisu wataa, xukun oo raadiya oo loo indhaha taagaya.
Insha Allah, insha Allah, bye.
Lagaama yeelin taas, waa lagaa diiday, waan diidnay inala abuse gareeya, waa diidnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay, waa gabar Soomaaliyeed oo qiirootay. In fact, waxaa meeshaan taala, Soomaalidu waxbay isku qarisaa. Ummadda Soomaaliyeed ee xikmadda iyo nabadda iyo dowladnimada jecel, kor u qaada, codkiina kor u qaada. Reer Muqdisho, magaaladii aan ku dhashay, runo ma aha inaad runtii aada aamustaan. No, ninkan socodkiisa iyo siyaasaddiisa ma laha. Shalay markuu fiicnaa, okay, waa soo dhaweyne, ammaantiisaan meel walba dhigay, laakiin maanta uma dulqaadan karo, mana maqli karo odayaal abtiyada intay meesha soo istaageen ya inay qayliyaan. Odayaashaasna waxaan leeyahay, guryihiina fadhiista, guryihiina fadhiista. Dowladda abti ha shaqayso, abti dowladda ha shaqayso. Taabid, adiga shalay ma aadan keensanin, talataadaana kuma imaanin. Wasiiradii hore oo saasoo kale oo loo casilay ya Qabiiladooda ma aysan hadlin. I don't know waxaa u hadlaysid, ya waxaa u hadlaysid oo meesha aa u soo istaagtay. Ya isla yaab oo dib u noqo. Abti, waddanka soo taagan ha ka naqanin. Abti, dalka ha kaa socdo. Abti, ummadda ha kaa shaqaysato. Abti, ummadda sii daa bilisxaanak. Shalay dowlad waa dhisan weyseen, magaaladaas oo burbursan oo dhibaataysan. Maanta ummadda Soomaaliyeed gacmay qaadatay. Abtiyaal, xaqa islaamka ee ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada u baahan, ya xaqooda yuu kugu dhicin. Aniga uma baahni. Anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxay iga tahay, ya qof kasta oo qaldama waa qabanaa. Qof kastaoo qaldama waxaan leeyahay stop. Waayo waxaa baratay in wax laysku qariyo, wax layskuma qarinayo. Dadka waa in ay naqdaan, ummadda Soomaaliyeed waa inay naqataa ummad dowlad leh. Geeska African ku naalnaa, waddankeena khayraadka ka buuxo. Maalinba mucaarad yuu maro noo soo gashanin. Mas-uulka wanaag hadduu shalay wanaagsanaa, hadduu shalay wanaagsanaa dowladdii hore, yaa markii dowladdii hore xilka io tiri la yiri, maxay odayaasha maanta miidiya ka hadlaya, abtiyaashay ah, waayo u hadli waayeen? Taasaan rabaa, waayo u hadli waayeen? Abti, dalka ha kaa shaqeeyo, ummaddana ha kaa shaqaysato, dalka horumarkiisana ha ku socoto sida loogu talagalay. Kadaa hadallada, ka daaya hadallada xukuumadda dowladda. Labadaa ninee dhalinyarada ah ayagaaba dhibaato ku suganba, waayo Soomaali oo sidaa ah bay madax u noqdeen. Ilaahay dembigiina ha dhaaf. Khayrow, Khayrow, Ilaahu dembigaaga dhaaf oo dulqaadaa lagaa rabaa. Ummadda maanta meesha taalla intaad carootid ha nooga tegin. Farmaajow, intaad carootid ha ka tegin. Soomaalidii geeska gees kuu duceynaysa oo kuu soo baxday ayaynu nahay. Qurbahanood waa aragtay sida lagaaga soo baxay. Marka raalli ahaada, dowladeydiioo raalli ahaada, hana habaarina. Soomaalidu inkaar baan aan idinka qaadaynaaye, noo duceeya, raalli naqda. Wixii qaldan waa la saxayaa. Waa dowlad siyaasadeeda runtii meel sare gaarsan. Ya saddex wadan ee kasoo saartay, ya saddex wadan ee kasoo saartay. War kuwa shalay la keenay meed maxaa u dambeeyey kan hadda la wado? Meed maxaa u dambeeyey kan hadda la wado? Saddexda wadan ee kasoo saartay wiilashii xalay wadanka yimid ee ooynayay ee qeyro isku duubayay, kuwaasaa dowladda u baahan. Dhalinyarow Muqdishow, yaa abiyuuska hala joojiyo. Nin garabaati soo xirtay yuu ku abiyuus gareynin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah wixii wanaag ku jira howshiina u wata. Waxaan shicibka u daaya, odayaashaan hadlaya, dadkan isdhex yaacaya, annaga noo daaya. Meeshaa nin walba meeshiisuu joogaa, wuu hadlayaa, waa lala hadlayaa. Waayo waddanka sidaan u dhahaynay aamus, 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 afku salax baa naqanay, afkii baana qalalay. Waxaan sometimes isweydiiyaa waay dowladihii hore asaas ugu difaaci weysay. Yaareed anigoo dhexda u xirta, dowladihii hore way noo shaqayn lahaayeen.
Mee haddaba way noo shaqeeyeenoo meel wanaagsan bay gaareen, laakiin dowladdan ma dhacdo waayo, ma dhacdo. No way inay dhacdo, no way inay dhacdo. Dowladdan waa niman lacag leh, uma baahno. Annagaa madax wareer ku ah, annagaa ibtilo ku ah, annagaa rabsho ku ah. Ma ummaddii masaakiinta ahaa ee gaajada ee nolosha u baahneed ayay fiirinayaan? Maahina uma baahna maanta in loo gafo, wax laga sheego. Mucaarad meeshaas uu joogaa, laakiin adduunka waxaa ugu xun, war adduunka waxaa ugu xun kursigaaga markii lagaa siyaasadeeyo. Nimanka dowladda ku jirow, nimankan xilka noo hayo dowladda ku jirow, xilkaaga ha ku weynin. Mucaarad kofey kula caba habeenkii sakda dhexe ya ee kula kaftamoo ku dhaho, niyo adiga madaxaaba tahayba, magaalada adigaaba iskaleba, waxaa tahay nin laandheera ah. War Soomaali waa mid, waa mid. Shaqsigii dowladda la shaqeyn waayena sida wasiiradii hore u baxay u baxayaan. Wasiiradii hore miyaa laga aaba fiican ya, laga hooyo fiican ya? No way. War aniga dalkaas iyo qarankaas inuu shaqeeyaan aqaanaa. Qof jawaabaya iyo qof meelaha ka hadlaayaba yeelkadii. I don't like aniga dadka inaan ku mashquulo oo, laakiin kursiga iyo dowladda waa inaan la haynaa, waayo 30 sanaan dowlad la-aan ahayn, 30 sanaan asaageen ka harnay. Hallo, hallo, hallo. Oo dad waxa isoo wacday oo waqtiga ka dhacsan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, uguma talagelin caawa waqti dheer inaan joogo. Kolley waxaan rabaa updatekaas inaan isa siino, oo hadda ma doonayo inaan wax kala qabto. Hallo, hallo.
Hello.
Haa, liveka aad toos ugu jirtaa, maxaad igala hadlaysaa? Wuu ka go-ay gabadha. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed waa wada salaamayaa, dowladdana runtii waa ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Runtii odayaashaas hadlay waa la mara habaabiyey, oday si qaldan wax loogu sheegay weeye. Laakiin wixii qalad ah oo jira in la ogaadaa wanaagsan. Dalkana waxaa fiican wiilkan aan ka qabanayaa. Hallo, haa, waa fiicanahay abooba, codka kaa xun, ma garatay? Maku maqlo, codkaa kaa xun. Marka insha Allah waa gabagabeynayaa. Aadan kuu salaama insha Allah walaalkeeya. Codkaa aad u gaaban ya abow. Hay, asalaamu calaykum. Aadan uga mahad celinayaa wiilkaa, waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dalka ha ilaalsato, arrin aan isqabanayninna yaa laysku qaadin. Ra-iisul wasaare runtii dadaal badan uu sameeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya waxa uu ka qabtay, wuxuu yidhi anigu dib u heshiisiintii wanaag badan baa socdo, iyo runtii waxaa socoto wax wanaagsan oo lagu farxo. Waxaa noo socoto runtii waxaan aan caadi ahayn baa dalka ka socdo. Ummadda Soomaaliyeed waa kaas oo kala irdoorsanaa, waa kan isku yimid, waa la isku farxay. Madaxweynaheena sida loo soo dhaweeyey waad aragteen. Maanta Khayre mahadeha ka gaadhee, safarkii shalay yimid waad aragteen. Wuxuu ballan qaaday inay soo socdaan 73 may ahayd iyo 74, ma garan karo.
Aad baan u salaamayaa, jasaakallahu kheyr baan leeyahay. Waxaan leeyahay aad baan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha berito, maxaa lahaa, ra-iisul wasaaraha waad la socotaan Switzerland imaanshaha uu u imaanayo, shaqada uu usoo socdo. Runtii dowlado yar ee Africa laga wacay, waa garateen, waad fahmaysaan. Dowladeena shalay dhalatay maantaba yacni miisaaniyadda ay ku leedahay adduunyada. Marka miisaaniyaddaas ay adduunyada ku leedahay iyo xushmadda iyo heekarkaa siyaasadeed ay la imaadeen aan ku tixgelino, dowladda aynu taageerno, ummadda Soomaaliyeedna gacmaha ha isqabsato. Ra-iisul wasaare wuxuu usoo socdaa Switzerland asagoo runtii guulo badan soo hoyinaya. Waxaan leenahay ra-iisul wasaarow, nabad kusoo duul, nabad ku noqo, arrimahaagana wanaag badan ha kuugu dhammaadaan. Marka mucaaradow islaq, muqaaradow mucaaradkii inkastoo qaarkood weli ay hingoonayeen ee dhagax bannaanka la taagan yihiin, sida xildhibaankii waagii sheegay, qaarkii kalena runtii ay isdhiibeenba, ay dhaheen wanaag badan bay sameynaysaa dowladda, ay nala qaateen. Marka waa soo dhaweyneynaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed runta ha isku sheegto. Runta waa lagama maxaa lahaa, runta waa laga maxaa lahaa isheeg, lagama reestaan waaye. Runta waa inaynu na deeqdaa, runta waa inaanu u qaadanaa. Ma aha nin siyaasi ah danihiisa inuu wax noo soo hoosgeliyo. Ninka xaqa ya, ninka xaqa ee nadiifka ah, kolley dowladda ninkeeda waa u nadiif. Waa idin soo dhaweynayaa ya dowladdan ya. Waxaa la yidhi hadduu saaxiibkaa casal yahay, hadduu saaxiibkaa malab yahay, hal mar lama lamada muudsado. Maamaha Soomaaliyeeda ahayd, hadduu saaxiibkaa malab yahay, hal mar ha siisanin. Saaxiibka waxaa ka horeeyo maxaad ku saaxiibteen shalay. Xilka markii laguu soo xulayay, waxaa laguu soo xulay howlkal iyo musuq maasuq iyo corruption. No corruption. Marka dowladdan corruption ninkay ku aragtay indhehay u shidanaysaa, anaaba la qababa. Marka dhibaatada meesha ka jirto ha lays ogaado. Ma aha maqaanka Muqdisho, ma fahamti? Waxaa waaye orgiga baroorta ka weyn, saaxiib. Come on, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, indhaha kala fura ee wake up naqda ya, indhaha kala fura, wake up naqda, dowladdiina difaacda ya. Hanti baa la gatay, dhul baa la gatay ya. Dhulkii markay dowladdii ay aragtay ee wixii jira la ogaaday, caddeemihii la ogaaday, dabcan haddaa wax samaysa waa lagu weydiinaa. Isweydiintii horeba kiiskaa layska waalay, maqaamkii iyo waqtigaa la qabsaday, intaa loo orday, intaa loo orday, maxaa ma isqaadan karto? Wax isqaadan kara ma aha ya, wax isqaadan kara malaha. Maqaamkan waxa waaye dastuurkii ma hirgalay. Horta aqliyan idinka xataa ila fiiriya, dastuurkii waa qabyo qoraal, wax kala xeerinaya iyo wax kala sameynaya ma leh. Aniga qodobadan lagu ordaayo oo gobolka Banaadir masiirkiisa waa inuu gobol uu noqdaa oo loo ordaayo ma qabo. Maqaam waa la samaysan karaa, maqaam waa la samaysan karaa ya, laakiin yuu ka hor imaanin sharciga ee dowladda meesha degan. Canshuurta intee ka qaadanaya adi? Canshuurta halkee ka qaadanaysaa? Dowladdii baa canshuurtii qaadayso, dowladdii baa siyaasadeedii wadda, dowladdii baa meeshaan ka shaqaynayso. Markaad laba madaxweyne markii la iska hor keenayo, ma waxaa rabtaan nolosheennaba inaan ku dhammaysano kadeed iyo rafaad? Anigu baarlamaankana waxaan ka codsan lahaa tan Muqdisho horta in la laado.
Taasaan ka codsan lahaa, waayo Muqdisho inta isku timid nin walba maqaanuu leeyahay. Ya marka firi aqliyan cadow oo inaan heshiinin iyo dowlado shisheeye oo runtii Soomaaliya kheyraadkeena guranayo oo naga faa'iidaystay inaan anagu dad aan fikiraynin aan nahay ee naga faa'iidaysteen. Waxay isku soo dareen afar saas iskugu qasan oo wallaahi haddaa akhrisato waa ku wareereysaa oo meelaha ka qaadid male, reerka waa wada ula ula qaata male weeye. Maqaamkana waa lagugu diray, maqaamkana waa laguu saaray. Marka ilmo adeerayaal, yaa la degdegin, dowladda ayaa laga hor imaanin. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay waddanka inaan kheyraadkiina iyo nabadiina iyo wixiisa lasoo saarto. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre runtii waxaan ka codsanayaa, please, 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 aan idin leeyahay dowladaydiiyo please. Waxa waaye annaga waxaa naga dhumay wadaninimada. Waxaan ku dareemi lahayn ma haysano. Qofka Soomaaliga ah ya markii laysku imaado u fiirso waxaa la qaadayo: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ya Soomaaliyay tooso alala soo booda. Not Soomaaliya toose, waxbaa ka horeeya. Soomaaliya toose waxbaa ka horeeya. Soomaaliya toose oo waxbaa ka horeeya. Marka annaga wayna dhaaftay, laakiin annaga wadaninimadeena waxaanba ku helnayba wanaagga iyo dowladnimada iyo sidaan u difaacaynay iyo sidaan u qaylinaynay, sidaan u taagannahay aaba ka garanaysaanba. Waa kan wiigii hal beri baan shaqadayda u dhaafaa gelinka dambe, ya caawana saasoo kale. Marka waxay iga tahay waa in shaksiga Soomaaliyeed ay ka go-an tahay, waa inay kaa go-an tahay, waa inaa isbarnaa. Waxaan arkaya dhalinyaro Muqdisho rinjiyeynaya iyo guddoomiyahooda iyo rinjiyeynayaan aan u jeeday. Dhalinyaradaas aadaan ugu farxay, wallaahi aadaan ugu farxay, waana u duceeyaa saacad walba, because dharkiisi kama faanin. Waxaa la yidhi rinjiga xataa asagaa soo gataa la yidhi. Wadaninimada taas baa ah, taas baa ah. Marka dhalinyarada Muqdisho mudaaharaadka iyo waxyaalaha iyo hebelow iyo hebelow oo loo soo baxayo yaanan arkin. Ma fahanteen? Dalka ilaalsada, hanti iyo lacag iyo wax walba idinkaa yeelanayo. Soomaaliya hooyada masaakiinta ah ya qaraxiyaa lala suucsan yahay. Ya hadduu run sheegayo qaraxi meeshuu ka dhacay tabakaayo yar intuu usgoodiyo arrintaasaa u dhiibay ummadda Soomaaliyeed maa lacag laga siiyo. Qof kastoo Soomaaliya oo soo dego meeshaasuu tagaa $50 uu ka dhiibayaa. Waa kaa yaa marka lagu masruufaya, waxaa lagu masruufayaa ilmihii baahnaa, hooyadii agoonta haysatay, hooyadii ilmaha ka dhimatay, askarigii naga dhintay, meeshaasaan ka masruufi lahayn. Marka insha Allah wax walbo waxay leeyihiin dhammaad. I love you guys, aad baad u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Insha Allah dowladda saas ha loo haayo, dowladda saas ha loo haayo, dowladda gacmaha ha la qabto, dowladda ha laga ilaaliyo. Ya dowladdii waxaa la isku dayay nin dantiisii ayaa rabaa danta dowladda in lagu dudumiyo ama danta qaranka in lagu dudumiyo ama Soomaali ishii u baxday in laga oodo. Marka yaa la baqin, Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay kalsoonidiisana yay kaa dhumin.
Ilaahay ku kalsoonow. Mucaaradkan bal u fiirso, dowladdan hadda intay shaqaynayso bal ila fiirsada, hal bil ay nabad gashay arka. Hadda tii gobollada dhexaa laga soo nastay, alxamdulilah ha la yiri. Madaxweynihii ilaa iyo hadda waa ku maqan yahay, Ilaahay salaamaha ku keeno. Ya maanta haddana Muqdisho bay ka furantay. Yaa rasuulullaahi, yaa xabiibullaahi, ninkaan ilmihiisa meelahane beegan iyo maxaa lahay ii sheeg rooti iyo caano ku cabaayaan. Marka ha loo daneeyo ilmaha masaakiinta ee Soomaaliya joogto, asagana ha xishoodo, runtii ha xishoodo. Kaarkaa lagu marsaday, ya mucaaradkiibaa kaarka ku marsaday, ya kursigaagiyaad ceshan weysay, sunkaaga geejiso, diyaaraddaada iska soo kor. Waxba ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaas dib u dhiciisa ma jirto. Odayaashan aad soo bixiso abtiyaashay ahna waxaan leeyahay abtiyaalow gurigiina ku noqda. Ninka wiilkaanaa ka qabanayaa banasiibkiisa. Hallo, waaba ka dumay. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. Wax walboo dhammaad, wax walboo bilaabmay dhammaaday leeyihiin. Aad baan idin salaamayaa, waa idin jeclahay saacad walba inaan idinla joogo. Thank you very much guys, iga raalli ahaada. Maanta aad baan u carooday because ebel waa nasan jiray markaan soo galo khamiisyaha gelinka dambe ma shaqayn jirin. Anoo soo galay oo xoogaa nastay bay iga ahayd, laakiin xalay ma seexanin. I'm so waxaan ku noqday very sad wallahi. Xalay I'm very sad baan ku noqday because waxaan ka carooday in madaxdaydii loo gafo, in meelka dhacaas ta meesha layskaga imaado ay dhahaan. Marka insha Allah arrinta jirto wax keliya oo aad ka garan kartaan, arrin lays hoosgeliyo waayo, ha la kala bixiyo, you know, ma fahamti? Shakiga hadda imaaday wax kale kama toorno, meelaha lagu or orday, ya teleefoonkiioo block la saaray, meelo badanaa isdiidaya. Ya calaamadaas been ma idiin sheegaye, ani waa nacay calaamadaas ahid, calaamadaas waa nacay because diin islaamna ma haysato, diin gaalana ma haysato. Ma fahamti? Because qofka islaamka ah howlkarka ah waxa uu samaystay Ilaahay wejigiisu u samaystaa. Qof kastoo madax ah, anigaba Allaha iga dhigee, madax ma ihii, xooggaygaan ku shaqaystaa, shaqada aan ka shaqaysanayo cabsida Ilaahay baan ku daraa, xaqaan iska ilaaliyaa. Ma fahamti? Marka qof kastoo Soomaali ah waa in meesha uu ka shaqaynayo waa inuu nadiif ka noqdaa, uu shaqaystaa xoolihiisa si ay xalaal ugu noqdaan. Shaqadaada nadiif u samayso, Alla ka cabsi ku dar. Madax haddaa tahay saasoo kale, ya Alla ka cabsigaaga ha bato, xoolaha ha dulmin, dadna ha dulmin, dulunna ha yeelin. Dadka aniga aan ka dhashow Muqdishow deganow, ya oo aan ku faanayo, dulun ha yeelin. Ana caawa kuu sheegaa, dulun ha yeelin. Insha Allah inta maalinta dambe oon isku soo noqon doono guys, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax walboo bilaabma dhammaaday leeyihiin. Aad baan u mahadsantihiin. Qof kasta oo ereyadayda kulul iiga soo jawaabana, no comment, no comment. Ya qofna aniga inuu iga daba qaato you don't need, because ani waxaan la hadlay madaxdeydaan la hadlay, ninka madaxda ii ahaan la hadlay, okay, shaksiga madaxda ii ah ee qaldamaan la hadlay, you know, qof kale lama hadlin. Ya don't answer, ha iisoo jawaabin, okay. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan runtii idinku soo gabagabeynayaa heeskan aan jeclahay oo ah Waayo wacyigelintay iiga mid tahay, waanaday iiga mid tahay, qaymahay iiga mid tahay. Waa kaas, aan ku wada raaxaysano. Taas inaan iska wacyigelino waayo. Qof kasta oo Muqdisho iyo qof kasta oo meel kasta ka shaqeynaya, Allaha ka baqo, ereyadaas ha qaato.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino,
ummadda uu shaqeey adeega laga dhigo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi wixii la sheego. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeerso. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday
eed qadiye.
Nin xilqaaday eed qadiye.
Arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeya adeega laga dhigo. Duniya xabiibtii, Jamiila Cabdulle, shaqeeya. Xalima, welcome saaxiib. Maxamed Aadan, welcome walaalka. Cabdullaahi ayaa laga rabaa. Maryan Ruun, welcome. Farxiyo idinkuma Maxamed Aadan, afka ka buuxso. Duniya sister, Maxamed Osman, welcome brother. Xanaaney Xuseen, Jamiila Cabdulle. Xildhibaan, welcome. Ismaan, welcome. Heeska hadduu dhamaado waa ismaac salaameynana yaa Cabdulaahi. Zaki, welcome. Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan. Farxiya. Ummadda uu shaqeeya adeega laga dhigo. Haddii wax lagugu aamino iska jira.
Howlaha arlada
Fahmow.
Haddii lagugu ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo.
aamino, Xaliima.
Ololaha runta.
Xildhibaan, welcome.
Runta.
Ismaan.
Ayaa laga rabaa. Ololaha runta, ololaha runta, ujeedadiisa ayaa laga rabaa.
Bye bye. I love you guys.